Awalan, marka ugu horraysa, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliya guud ahaanteen galabta inaan halkan isugu nimaado. Sidaasoo kale waxaa iyadana mahad iska leh oo aan u mahad celinayaa in allaala iyo inta dhididkooda iyo dhiiggooda noo bixiyey oo suurtogeliyey inaan maanta halkan isugu nimaado. Runtii halkan laguma imaan calamo cadcad, laguma imaan ee dad ayaa dhididkooda iyo dhiiggooda soo bixiyey oo noo suurtogeliyey inaan galabta halkan isugu nimaado. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kala duwan, heerarka hore kala duwan ee reer Booshareeri oo runtii maanta noo sameeyey soo dhowayntaan aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha badan. Intaa markaan ka soo tago, waa inta taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan akhyaarta soo hadasha, sanatarka iyo guud ahaan ay dhaheen. Ujeeddada maanta aan halkan isugu nimado waa hal arrin, yoolkeennu waa hal mid, midkaasoo ah dhammaystirka khawaarijta. Waxaad la socotaan nimankaa argagixisada oo arxanlaawayaasha ah guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwanaaya ay ku haayeen. Waxaa runtii suugaanta ku dul maray oo waxaan isleeyahay wax allaale wixii loo baahnay ku sheega adwaanadii halkan soo istaaga ayaa ku sheega dhinac kastoy aheeday. Waxaan bini'aadninimada ku bannaanayd inay sameeyeen waxay ku sheegeen suugaantii. Wixii aan diinta ku bannaanayn ay sameynayeen waxay ku sheegeen suugaantii. Wax badan oo kalena way dhibnaayeen oo ay ka tagaan ayagoo dabcan wakhtiga dhowraaya. Waxaan ognahay marka nimankaas arxanlaawayaasha ah oo aanan runtii ku tilmaami karin dad islaama ama dad muslima, laakiin afka ka sheeganayay, laakiin wax kasta oo diinta islaamka ka xaaraansan ay aheeday ficilada dhabta ah oo ay ku dhaqmaan. Runtii maanta halkan isagama sheegayno. Waxaad la socotaan waxay bannaysteen dhiiggiinnii ama dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimiinta guud ahaan. Waxay bannaysteen wax dheefkiinnii ayagoo diintii islaamka shaati ka dhiganaya, laakiin micnaha diintu aysan saas ahayn. Waxay ku xudgudbeen sharafkii iyo karaamadii qofka muwaadinkaa ama qofka muslimka ah oo lahaa. Waxaad la socotaan 15 sano oo ay deegaanadan joogeen nimankaa arxanlaawayaasha ah, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadan waxay u aheeday habeen mugdiyahoo kale, wakhti madoobay u aheeday. Waxaad la socotaan deegaanadan waxay taariikh ku ahaayeen diinta islaamka, waxay taariikh ku ahaayeen ama ku lahaayeen dugsiyada tirabeelka ahaayoo ku yiilay oo dadka Soomaaliyeed lagu bari jiray diinta islaamka, dadka culuumta u saaxiibka ama diinta u saaxiibka ahu ay ku bari jireen dadka. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarshee, siday ahaa jirta ma taha? Maanta sida ay ahaa jirta ma taha? Culamaa'udiinkii iyo macallimiintii iyo dadkii joogi jiray ee dadka ku bari jira diinta islaamka maanta ma ku sugan yihiin? Diinta islaamka miyay suulinaayeen mase diin islaamay wadeen? Waa suulinaayeen. Sababtoo ah haddaysan suulinayn waxay day lahaayeen dugsiyada qur-aanka si da'yarta wax loogu baro, diinta islaamka loogu faafiyo. Way soo kordhi lahaayeen, laakiin inay soo kordhiyaan iska dhaafe, kuwii ku yiilay ayay baabi'iyeen. Waxay la dagaalameen waxgaradkii, waxay la dagaalameen oqoonyahankii, waxay deegaankan ka suuliyeen cid allaala iyo cidda ay u arkaayeen wax yar oo garashaa inay leedahay oo ay isdhihi karaan waxaad waddo uu fahmi kariyaa. Sidaas awgeed waxaad garan kartaa dadkaasu inay ahaayeen dad baabi'inaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dad baabi'inaya sharafka iyo karaamada muwaadiniintu leeyihiin, dad baabi'inaya diinta islaamka oo dabargoynayay weliba si xowliya. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan ee halkan maanta fadhisa, haddii diinta islaamka cid in laga difaaca ay aheeday, nimankaa afafka duuban oo Ilaahay idinka dulqaada, qarankiinnuna idinka dulqaadiyay horta u baahan tahay in laga difaaco. Taas ayay tahay horta in laga difaaco. Waxaan rabnaa marka inaad garab istaagtaan ciidankiinna qaranka. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan dowladnimadiinna. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa deegaanadan way ka baxeen, meelahaanay ku dhuumaalaysanayaan, waxay isleeyihiin ama intaa laydinkaga haraa. Inta idinka horraysoon soo wadnay, deegaanada idinka horreeyey ayaa noo tilmaamaya meesha ay ku jiraan, geedka ay galaan iyo halka ay rabaan inay ku dhuuntaan. Taasay nagu garab socdeen dadka Soomaaliyeed deegaanada naga horreeya. Maadaama adinku aad taqaanin, marka adinkaan rabnaa inaadna hor kacdaan, adinkaan rabnaa inaadna tusisaan, adinkaan rabnaa inaad isla socotaan.
Waxaad kalood ogaataan shalay cariirigii aad ku jirteen iyo dhibaatadii iyo mushkiladdii ay deegaanadan ku hayaan nimanka arxanlaawayaasha ahu, weli waxay ku hayaan hooyo Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan aabbo Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan wiil Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan gabarh Soomaaliyeed. Ma ku fiirsannaa mase waa ka daba tagnaa oo waa ka dulqaadnaa? Waar inaan ka dulqaadno ballan ma noo tahay? Reer Boosareeri, ballan ma noo tahay? Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan dadka qiimaha badan, laakiin muddada dheer daruuftii ay badeen nimankaa arxanlaawayaasha wejiyadooda ay ka muuqatay inaan maanta halkan kula kulanno waa ku faraxsannahay. Waxaad ogaataan maanta wejiyadiinna farxadaa ka muuqata, laakiin ogaada shala mushkiladda idin haysata ayaa weli dad Soomaaliyeed haysata. Shala cariirigii iyo dhibkii laydinku haayay ayaa weli waxay haysataa dad Soomaaliyeed. Shalay sidii dhiiggiinna loo bannaysanayay ayaa dad Soomaaliyeed weli dhiiggoodii loo bannaysanaa. Shalay sida hantidiinna loo bannaysanayay ayadoo loogu gambanaya diinta Islaamka, laakiin dhaqankooda uu ka fog yahay diinta Islaamka, ayaa weli dad Soomaaliyeed loogu gambanayaa. Sidaas awgeed ballanteennu waa xuraynta dadka Soomaaliyeed, waa xuraynta dalka Soomaaliyeed, waa garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaan hore u soconno. Maanta 15 jirka jooga deegaankan calankan Soomaaliyeed garan maayo. Ma Soomaalinimaday suulinayeen marka mase Soomaaliyay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad duulaan ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dad duulaan ku ah diinta Islaamka, waxay ahaayeen dad duulaan ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dad tirtiraaya dhammaan calaamadaha adduunka aan ku leenahay oo aan uga soconnahay adduunka intiisa kale oo aan ku nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka walaalahayga qaaliga ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed halkan fadhiya, reer Boosareeri, qarankeenna inaan garab istaagnaan rabnaa. Halkan ma ku yaallaa hal qol oo islaanta caawa ku foolata umuliso la geeyo oo hal qof xataa jooga ma ku yaallaa? MCH wal ma ku yaallaa oo qofka madaxa xanuuna la geeyo ama xabad kaniiniya laga gato? Waxbarasho ma ku taallaa? Waxaad ogaataan waxay ahaayeen mushkilad Ilaahayna dhaafiyey, waxay ahaayeen mushkilad Ilaahay idin dhaafiyey, waxay ahaayeen mushkilad Ilaahay dadka Soomaaliyeed laga soo dulqaaday oo dhaafiyey ayay ahaayeen. Laakiin ogaada, haddaaya warkiisa waxaa ka mid ahay geedka goy ama iska dhaafa soo dhashee. Ujeedka uu kalaha waxay ahayd macnaha waa la soo dhameeyey geedkii falisaa lagu wadaa, israaciya ama daaya ha soo dhashee. Horta inaan dhammaystirnay rabaan. Ballanteennu insha Allahu tacaalaa waa dadka Soomaaliyeed ee weli ay dhibaatada ku sii haayaan inaan ka dulqaadno, ka daba tagno. Inta hadda qalabka haysatana ha socoto, inta aan haysanna ha raacdo, halkaasaan sii soconaynaa, waa ka daba tegaynaa. Qolo kaleo waxaa la sheegaya galaas biyaa baryaysoo la qoraga iiga bedelo oo la leeyahay maya ma kaaga bedelanayo, ayagana halkaanaa laga sheegaya. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto qolooyin. Horta waxaan aragnay badan oo ka soo firxaday oo naftu qabatay oo towbad keenay oo dadkooda inay dib ugu soo noqdaan raba, sababtoo ah waxay ogaadeen wadiiqooyinka ay ku socdeen inay ahaayeen kuwa qalada oo ay ku dhibaataynayeen waalidiintood iyo walaalahood iyo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waxaan rabaa marka laba maaseed inaan halkaan aan galabta marsiiyo. Mid wuxuu ku saabsan yahay saaxiibadayda macaawisleyda ah. Annaga dowladaan nahay, ma nihin argagixisada nuucaas oo afafka duuban, qawaaniin iyo sharuucna hagaysaa jirta. Waxaan rabnaa horta awalan haddaad qabataan dhaawacooda ama aad qabataan firxadkooda inaadan dilina ee sharciga aad ku soo sintaan. Taas waa horta midda dowladnimadu ay nafarayso. Markaan saas idin leenahay, kuwo badanaan aragnay maxaad mar hore u soo bixi weysaan dhahno, waxay yidhaheen meel la soo maro ma laho, macawisleydaana dilaysa intaanu kaana idin soo gaarin. Sababtoo ah waxaan rabnaa dowladnimadii inaan ilaalinno, waxaan rabnaa sharciyaddii inaan ilaalinno, waxaan rabnaa annagoo sharciyadda ilaalinayna inaan haddana tusinno inay qaldan yihiin oo dalka hore ee dadka hore ay dembi ka galeen, shuruucdana la horgeeyo.